رجونا ببابكم دعونا في البراري والبنادر.
Waa dhalashada nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam. Xuska dhalashada nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Dhagaxley. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgaleen kumanaan shacab oo iskugu jiraan rag iyo dumar, kuwaasoo ku kala yimaadeen qaybo ka mid eh gudaha xerada qaxootiga Dhagaxley. Dadka ayaan wejiyadooda ka dheehanayay farxadda iyo damaashada munaasabadda dhalashada nabiga udgoon calayhi salaatu wasalaam. Qaar ka mid ah dadweynaha ka soo qaybgalay munaasabadda dhalashada nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaasi ku soo bandhigeen qasidooyin kala duwan.
سراج منير سيدنا ولسوف يعطيه ربنا فيرضى بذاك مستبشرا.
صلى الله على
خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طاع الطيب المنورة.
عبد القادر وهي قلبي حاضر شلالي لا يبادر المداد يا عبد القادر.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah culmaa udiinka xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa inoo sharaxayaan muhiimadda ay leedahay weyneynta xuska dhalashada nabigeena udgoon.
Ikhwat alacizaa, maanta waa maalin inoo ahaa yowmu suruur, maxaa yeelay waxaan ku dhex sugannahay bishii la dhalay nabigeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeennii musdafaheennii mukhtaarka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay risaaladiisii, oo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay khaatimul ambiyaa'i waalmursaliin buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray raxmad oo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: innamaa ana raxmatun muhdaah, anugu waxaan ahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam naxariis la soo hadiyeeyey. Dee raxmaddaa la soo hadiyeeyey ciddii rumaysoo raacdana hadiyaddii qof aqbashay noqonaysaa, ciddii aan rumaynoon raacinna hadiyaddii qof aan aqbalin ayay noqonaysaa. Hadiyadna waxaa la hantaa korkii la aqbalo. Hadiyad waxay wax kuu qabanaysaa oy ku anfacaysaa ood wax ku noqonaysaa markii aad aqbasho. Marka raxmad buu inoo yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaan ku faraxnana raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ina amray oo ina yidhi: qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Marka inaan raxmadda Ilaahay iyo fadliga Ilaahay aan ku faraxno Ilaahayaa ina faray subxaanahu wa tacaala. Si gaar aha maalmaha dhalashooyinka dadka ehlulaahiga ay dhasheen in loo xusana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey oo ina yidhi kolkii uu ka hadlahayey Nebiyullaahi Yaxya: wa salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Intaba nabadgelyo korkooda ha ahaataale. Marka si gaara waxaa loo xusay maalintii la dhalay Nebiyullaahi Yaxya. Kadaalika Nebiyullaahi Ciisana wa salaamun calaya wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Nabadgelyo korkayga ha ahaata buuhi maalintii lay dhalay iyo maalinta aan dhiman hayo iyo maalinta la idiray, intaba nabadgeliyo korkayga ha ahaata buuhi. Marka maalmaha dhalashadu inay si gaara u xusan yihiin waxaana tusinaya aayadaha Qur'aanka ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kan ina leh: wadakirhum biayaami illaah. Maalmaha Ilaahay iyo nicmooyinka Ilaahay ha la isku waaniyo, ha la isxusuusiyo yuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka mufasiriinta Qurdubi iyo kayrba ay ka mid yihiin tan iyo Jalaaleynkeenna yar, ayaamta Ilaahay wuxuu ku fasiray nicamta Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay in la xuso, in la sheego waa shay madluub aha weeye. Waxaana uga daynaynaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu weyneeyey maalintii la dhalay, oo xadiidkii Saxiixu Muslimka Qataada uu Abu Qataada uu warinhayey, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam la su'aalo la weydiiyey: rasuulkii Ilaahayow, maxaad u soomaysaa maalinta Isniinta ah? Su'ila can sawmi yowmil ithnayn baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu ku jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Fiihi wulidtu buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii la dhalay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintani. Wa fiihi unzila calay, isagaana la igu soo dejiyey waxyigii buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen maalinta Nebi Maxamed la dhalay sala allahu calayhi wasalam waa maalin inooga duwan maalmaha kaleeto, waa maalin ay mudan tahay in farxad la muujiyo, waa maalin ay mudan tahay in la maamuuso.
Waa maalin mudan in la weyneeyo. Maalinkana dan gaaroon ka leenahay ma jiree, waxaan u weynaynhayneen, u maamuusayneen, u tacdiiminayna waa Mustafaha sala Allahu calayhi wasalam la dhalay weeye. Bisha waxa loo weynaynayo, bishu bilaha kale noogama duwanaateen, waxaa ka duway dhalashada Nebi Moxamed la dhalay sala Allahu calayhi wasalam.
Adilada loo soo aroorinhay, waxyaabooyinka la sheegahayo, qofka uu shakiga ku jiro oo waxyaabooyinka shubhaadka ah qalbigiisa lagu shubay inay ku nadiifiso. Mu'minkii rumaysnaa oo caqiidaysnaa oo Ahlusunna Waljamaaca ah oo maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku weyneydna inay qalbigiisa ay ku sii weynaato oo tawqiirkiisa uu sii bato oo jacaylka nebiga uu sii siyaado. Ruuxa ay shubha ku jirtay oo wax baadila waxba ka jirin lagu akhriyene inay ooga baxdo ayuu sheekha noogu soo jeedinhayaa oo adiladii noogula soo rarhayaa oo xufaaddii noogula sheegahayaa inaan qaadanno waxyaabooyinka ay culimmadannadii waaweyneed qabeen, ajiladii kutubtooda iyo marjica noo ahayd. Wakaa mawliidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheekha saas noogu sheegay. Haddii Imaamuljazari oo qolada mubtadicada ay garabka ku wadata uu yahay, iyo haddii uu yahay xaafidkii oo markasta ay u noqonayeen oo ninka maarma uusa jirin, sida hadda sheekhuu noogu soo qaadanhayo kaleeto Ibnu Xajar, Ilaaha ka raadi noqdee, saasoo kaleeto in loo ogaado waxyaabooyinka diinta inay bannaanayso, in la ogol yahay, ayna tahay wax ilaa iyo taariikhda dib haddii loo raaco soo jireen ah oo diinta Islaamka ku bannaan inay tahay in la ogaado. Ilaahina ha nagu anfaco.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa socdaal lagu soo maray qaybo ka mid gudaha xerada qaxootiga Dhagaxley, inkastoo sanadkan ay ka duwan tahay sannadihii hore ee ayna soo dhaafnay. Xuskani ayaa sanadkani wuxuu ku soo aadayaa xilli uu dunida cudurka faraha badan uu ka hayo ee COVID-19. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.